Channelkan Soomaali Network Classroom kusoo dhawaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba channelkiini iyo hoygiini kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabtahay, waxay noo socday chapterkeeni 10aad ee ahaa routing protocols. Aan ka wareemnay protocolada labadii video ee hore, midna RIPkan kaga soo warana, midna waxaan kaga soo OSPF ka. Videoga waxaan ku ballansanayn ama daawaha inoo saaranba protocol ka mid a protocolada ku shaqeeya ama xambaarsan fikradda ah path vector algorithm, waana protocol la yidhaahdo Enhanced Interior Gateway Routing Protocol. Enhanced Interior Gateway Routing Protocol. And Enhanced Interior Gateway Routing Protocol, ogsoonow, ma aha protocol shalay iyo daraa midkoodna soo baxay, ee waa protocol ka soo hana qaaday protocol kale oo horow jiray. Inuu horow jiray in kale caddayn baad ayaan ku keenaya oo fiirso. Markaad joogtay algorithmkii ahaa distance vector algorithm ee RIPka uu ku jiray, miyaanad ku arag protocol odhan jiray IGRP oo ahayd Interior Gateway Routing Protocol? Miyaanu ahayn? Enhanced nooxa waa horumarin, mayla socotaa? Marka waa protocolka RIPka raacsanaa ee enhanced ee RIPka raacsanaa ayaana dhihi RIPka ay isku fikradda aaminsanaa ama isku algorithmka ayaa tadwiirgareeyey, laga soo tadwiirgareeyey ama laga soo horumariyey oo horumar baa kaa lagu sameeyey, ama development ama enhancement waxaa la yidhaahdo. Deetana kan ayaa yimi enhanced intan yimi Enhanced Interior Gateway Routing Protocol. Marka waxaad ogsoonatay waa protocol ka yimi protocol kale oo hore u jiray. Marka intaa kasoo gudubno, waxaa loo soo gaabiyaa ama sida gaaban loo qoro maxay? Waa ayaa loo soo gaabiya, ayaa loo soo gaabiya, ayaa loo soo gaabiya, ayaa loo soo gaabiya. Qodobkaas E waa mid kamid a RIP-gu waa mid kamid a protocolada xambaarsan, waa mid kamid a da xambaarsan khawaarismida ah path vector algorithm. Path vector algorithm EIGRP gu wuxuu leeyahay saddex protocolada ah protocolada ah protocolada ah protocolada ah path vector algorithm iyo protocolada ah link state algorithm. Dhammaan waxay wada leeyihiin saddex bay leeyihiin. Saddexdaa table, routing table, neighbor table, adjacency table. Saddexdaa table maxay keeneen? Route table maxaa lagu kaydiyaa? Dhammaan wadaba wadaday ka muhiimsan tahay, soo ma? Router walba wuxuu ku kaydinayaa router hebel wadada ugu muhiimsana geen karaysa. Taas waa taa. Neighbor tablena waa maxay? Waxaa lagu kaydiyaa dhammaan routerada meesha yaalla o dhan ee wadooyinkii lagu tegi lahaa o dhan. Routerkaasi ama ha fogaado ama ha dhowaado. Adjacency tablena router wuxuu keenaya routerada isaga la jaarkawn, kuwa kale waxba igama gelin ba. EIGRP ga administrative distancekiisu waa 90, waa number 90. Masaafo maamuleed af Soomaali ama luqadda Carabiya masaafa idaariya. Maxay kartaa? Videoga soo socdaan kaga warran doonaa. Ka soco. EIGRP gu wuxuu support gareeyaa 255 router in maximum, oo macnaheedu tahay 256 router iyo wixii ka badan hadduu gaadho ka 56aad, 256aad iyo wixii ka dambeeya infinite router baa laga dhigay, oo macnaheedu tahay wax macluumaad oo iyaga ku saabsan kala kulmayno, inaguna gaarsiin karmayno, inay baktiisay, inaanu shaqaynayo, ina cilad ku timi, inuu maanta shaqaynayo, war looga haynayo ma jirto. Marka RIPkana wuxuu ahaa 15 router ayuu maximumkiisu ahaa, OSPF kana unlimited routers buu ahaa. Waxaan filayaa saddexdaa router oo tusaalayaashaan kasoo qaadanay routing protocolska ma aha intii ma ahayd, waxaan odhan karaynaa ma aha dhammaan maana kin waa furfurashan baan leenahay ama inaan wax ka ogaano. Videoga intaan ku gulbi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.